Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa duqeymo ka fuliyay dhulka buuraha ah ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari. Subaxii hore, annagoo kaashanayna taliska ciidanka Mareykanka ee Africom, waxaan duqeymo ka fulinay Puntland goobo ay ku sugnaayeen Daacish. Khasaare ayaa ka dhashay weerarka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka oo sii socday ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda Gaashaandhigga waxay bogaadinaysaa iskaashigan, waxayna xaqiijinaysaa sida nooga go'an tahay in aan ka adkaano argagixisada ka dagaalanta gudaha dalka, kuwaasi oo isugu jira kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalka ka soo baxay Wasaaradda Difaaca ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay howlgalo ka wadaan buuraha gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Howlgalladan ayaa ciidanka maamul goboleedka Puntland waxa ay guulo waaweyn uga gaareen kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona kooxda Daacish laga furtay saanad ciidan iyo deegaano badan oo markoodii hore ay kooxda Daacish gacanta ku hayeen.